Dad intay maalin ku caayeen, jismiyadaada caayeen, isirkaaga caayeen, dadkaaga caayeen, adiga ku caayeen, maalinta dambe raali noqon ku yiri, maad la heshiin lahayd?
Dhegeysta.
Asalaamu calaykum Abdi Daahir, see tahay? Xaaladaada ka waran? Magacayga waa Leyla Aadan Xasan. Abti Kowsar iyo Xamdi anaa usoo dirsaday arrintan, safaaradan igu soo xirtay Kowsar iyo Xamdi. Abti, marka xilliga lisqa qabsala, abti, looguma jiro xilligaa wax ii qaba leedana loogu jira, abti macaan.
Bondaawada soo dhawo muuqaalka la garay. Waxaan doonaya warar xasaasi hadda soo dhicina kaa dabagay 24-ka saac u dambeeyay. Maxaa ku dhaafay, maxaase kaa tegay, saaxiibayaal? Waxaan ugu horreysiinaa Najma Nashaad, fanaanada caanka oo si bilaa gabasha oo bareedh ah, iyadoo hadalka ku durasa Qadanqaran, tidhi: "Weligay lagama yaabo, amaba se haddii ay dhacdona weligay ma cafiyeen qof nasabiyadeeda ku gafay," iyadoo ula jeeda heshiiskii Qadanqaran BK iyo Dayax Dalnuurshe oo aad ogey Dayax Dalnuurshe iyo Somalilantii kala gaadhay. Heshiiskaasoo markii ay Garowe ay tegeen lagu heshiisiyey Dayax Dalnuurshe iyo Qadanqaran, halkaasoo ay sheegeen BK in Hargeysa loo soo wado Dayax Dalnuurshe. Haddaba arrinkaas bay si xun uga xumaatay, iyadoo welibana bareer u tidhi oo live dhexdiisa ka tidhi oo cidna kala gaban. Dhanka kale waxaan eegaynaa, saaxiibayaal, gabadhii Leyle ahayd oo haddaba si dhuumasha usoo hadashay, iyadoo xaaladii ku xuntay, balse arrinteedii meel wanaagsan marasoo ay sheegtay in safaaradii iyo wixii lasoo xidhiidheen, balse ay halis yar dareemayso, macnaha in ammaankeygu aanu sugnayn. Saaxiibayaal, waxaan eegaynaa cod dhuumasha ayay soo duubtay, iyadoo haddaba hadduu Alle kuu roon yahay liveka laga dhex shiday. Haddaba sheekadaasna waan eegaynaa, bal arrintaa ay ka dhawaajisay gabadhaasi. Saaxiibayaal, muuqaaladaasaan ku haya, muuqaalka laagire ilaana daawo, saaxiibayaal, saan u dhacayna soo dhow daawaday.
Dad intay maalin ku caayeen, jismiyadaada caayeen, isirkaaga caayeen, dadkaaga caayeen, adiga ku caayeen, maalinta dambe raali noqon ku yiri, maad la heshiin lahayd?
Maxaa tiri? Intay adig ku caayeen oo ay jismigaaga caayeen?
Oo isirkaaga iyo faracaaga caayeen.
After one dayna inay ku dheheen sorry?
Haa.
Maya, waa khalad inaad cafisid, because tomorrowna intay ku caayaan bay after tomorrow haddana ku dhahayaan sorry.
Aniga haddaba qofka igu nacaya, qofka igu jeclaanaya, qof maalin isirkayga caaya weligay uma qoslin, umana qosli doono. Iska dhaaf inay qof anii caayeen.
Hadda gartaas waan gooye, soo maaha? Waad ku saxan tahay dee.
Haa.
Waayo marka qofka ku caaya ma rabnaa?
Aniga qof ima caayan, qofnana isma cayno, laakiin fariintaa gudbinaya waxa weeyaan, dad baa waxii soo qorqoraya qof qof kale la jooga. Fariintaa gudbinaya waxaa weeyaan, ama fanaanada ahaado ama waxbay hayaan ahaado, qof aniga inuu caayo keliyaata kuma sogto kooree halka iga taga. Qof isirkayga maalin wax ka sheega xitaa uma qaslo. Iska daa inaa meel laiigu soo qore.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Adigu ma qof waxaa tahay Somalilander? Su-aashaas u fiirso. Adigu ma waxaa tahay qof Somalilander ah oo landernimadu waxay ogoshahay basa sameeyaa tahay, mase qof waxaa tahay half and half ama 50-50 sida loo yaqaanaa?
Anigu waxaanay qof Somalilander ah, kana soo horjeedin qadiyadeeda iyo waxa ay wadankeeda dadkii dhalay, dhiigga awowayaasheed waxay aaminsanaayeen aanan kasoo horjeedin ayaan ahay. Iyo waxaan ahay qof la dhalay oo dadkii dhalay ixtiraamtaa, dadkii ay walaalo noqdaan Ilaahayna ixtiraamta, oon qofna wax qalada ku doonan.
Okay, ma kuu qorshaysan tahay Xamar inaad aadid?
Xamar waan tegay, waana tegi doonaa.
Haddaba waayahay, sharcigii Somaliland u yaalla waa jebisay, sababtoo ah Hargeysa Xamar baa laga soo weeraray.
Hargeysa Xamar baa laga soo weeraraya.
Ah.
Hargeysa Xamar waxay isku weerareen madaxweyne dhan oo qaran baanu u haysanaa, siyaasad dhan baanu nooga dhisan, waa wadan dimuqraadi ah, waa wadan leh shuruuc loo maro. Haddii wax laygu marsiinaya Xamar tegitaankayga oo wadankayga sharciga u yaala ay tahayna, taa shacab baanu aho, waanu marayaa wixii laygu xukumo.
Ku qof oo wax xun oo dangerous ah isku hayseen ayaad heshiiseen. Tamiimo, assalaamu calaykum. Tamiimo, aad baan kuu salaamay hooyo. Waxaan video kuugu soo duubay in aan ku raaligeliyo, sababtoo ah waxaan ku moodayay ilmahaygii, waxaan ku moodayay inankaygii oon dhib la-aan dhalay, waxaan ku moodayay boqorkaygii. Arrin aan islahaa hooyanimo ayaad ku dhammayn karaysaa. Dadku waa islaayaa, dabadeed heshiiyaa, waa la noolaanayaa, saa lama ahaanayo. Dayaxna hooyo waa heshiinaysaan maalinay noqotaba, laakiin ani waxaan istiri wanaaga iyo waxa weyn dee dadka sidaydaan moodaya inay wada qalbi fiican yihiin. Wax aad isku hayseenna may jirin.
Xumaan iyo cayaad miidiya isu soo fadhiisateenna may jirin. Wax aad yacnii maanta aniga ii bahdishaana muu jirin. Dayax lamaan tashan, waxba maan weydiin, wuu ii qabsoomay. Marka mikrofoonka qabsadaan indhaha saa uga eegay ayuu iga naxay, markaasuu ii qabsoomay. Inta dhaqaaqday baad iska baxday. Waxaad mooday inaan ku garanayo hooyo, aqoon kumaan lahayn. Iga raalihow, waan kugu degdegay. Annagu dad calool baxsan baanahay. Maryo dhiigla haddaanu kala furano waanu heshiinaa. Macada la dayaxo aydan waxba isku ku qof oo wax xun oo dhaanjarisa isku hayseen ayaad heshiiseen, Tamiimo. Laakiin hooyo, iga raalli ahow, hawl aan aniga boos iiga banaanayn baan ku degdegay. 100% waan ku raaligelinaya. Dayaxna adigana hooyo, dayaxo raalli ahow. Anu kalsooni adiga waan kugu qabay, waanad igu qaadatay markaa mikrofoonka qaatay, laakiin may dhicin sidii aan rabay. Tamiima hooyo, iga raalli ahow 100%, 100%. Barasho horteeda anu inankaygii baan ku moodayay. Aad baan hooyo kuu raaligelinayaa, waanad mahadsan tahay. Dadkuna xunbo kudhay maaha. Dayaxna waa heshiinaysaa, anoo Ilaahay baa iskiin baday oo dad wada dhasho wada magaalo ayo.
Dhegeysta.
Asalaamu calaykum Abdi Daahir, see tahay? Xaaladaada ka waran? Magacayga waa Leyla Aadan Xasan. Abti Kowsar iyo Xamdi anaa usoo dirsaday arrintan, safaaradan igu soo xirtay Kowsar iyo Xamdi. Abti, marka xilliga lisqa qabsala abti looguma jiro, xilligaa wax ii qaba leedana loogu jira. Abti macaan, abti, inti Soomaali Maxamed ee maanta oo cadeyman iyo wax raadi karta waa u baahan marka.
Dhegeyso, dhegeyso. So gabadhan waxay u hadlaysaa si oo nadiif ay u hadlaysaa. Dadku maxay raadinayaan? Corruption, corruption raadinayaan.
Okay, Daahir, dadkaa kale kala ordaa marka maxay rabaa marka waayahay?
Corruption. Corruption, tuganimo.
Kawsarta iyo Xamdidana yaa waa marka ayada ay soo dirsato? Dad ayada ay ku kalsoon tahay waa miya?
Haa.
Gabdho wallaahi waa.
Waa ayada ay ku kalsoon tahay waay Kawsarta iyo Xamdida.
Haa.
Waa maasha Allah.
Safaaradaaba ku xiriirisay gabdho oo dowladda u shaqeeya waa maahan. Safaarada igu soo xirtay ku tiri.
Haa, Kawsarta iyo Xamdida, maasha Allah.
Waa gabdho oo maxaa waaye shaqadan hore usoo qabtay, waa hadda kuma cusbo. Teeda kale, qof kasta oo rabo inuu Leyla caawiyo ee daacad ka tahay, lacag lagaama rabo. Leyla waxay u baahan tahay inaa warqadda u saxiixdaan intaas bas u baahan
Petitionkay leelo baahan tahay. Haddii qof idin soo waco oo
Hi, the petition is on my page. Qof aa weydiinaya, where's the petition? And tomorrow waa isku soo noqonaynaa.
Ayaan weynay.
Tomorrow we gonna help her more.
Ayaan meesha
Adeer live-kaadi shantii daqiiqa aa ku jira waaba laisoo weerare. Shantii daqiiqa aa ku soo jira. Wallahi ani gabartaas masaakiinta oo Layla caawinayno. Anaga qabiil ma kasayno. We don't know what these people are talking about. We have no idea. We just trying to help her. That's it.
May taasaa qayr, taasaa sharaf iyo qayraniyo, taasaa qayra inaa Ilaahay dartii qof oo caawiso aan wax la heli kara ahayn. Dadkan xumaanta iyo meelaha ka shaqeeyaya oo si oo corruptionka sameynaya, corruptionka waa lagu xanuunsadaa, ma fahamte? Marka wax fiican aan qabanay, shaqada fiican aan wadaynaa, gabadhaas inay guulaysato ballanteenna ha ahaato. Laakiin what reason oo 6000 ay u baahan tahay? Bro, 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 yaa waxaas ka hadlay? Waxaasee ka hadlay?
Yeah, inshallah tomorrow waa soo noqonaynaa and then we will have more signatures.
Ha.
Yeah, inshallah.
Habar, una sheeg, waxaa tiraa waraaqda saxiixa beeshkay ku jirtaa, u sheeg habar.
Dhashii dhuuxa iyo dadka Soomaaliya, haddaa af Soomaali taqaanaan, TikToka profileka oo ayaan ayuu saaran yahay petitionka. That's it. Halkaanaa ku dhifanay petitionka, profileka gabadhaana ku dhifanay, petitiona ka helay.
Waa saxiixe marka.
Magacaadaa ku qoraysaa, intaas le waa, wax kale ma ahan.
Ha, hadda 3700 qof aa maraynaa, 3700 and something. Imagine tomorrow haddaan 10,000 geyno, it will help Laylo, inshallah.
Lacagta ma u baahanay, kanay u baahantahay kan sameeya.
Intan hadda Inta hadda qolka Daahir saaran waa samayn kartiin walaalayaalo, please, waa ina baryaa.
Hadda Petitionkaas gala, saxiixa.
Ayaan Meesheeda gala, ayaan meesheeda gala. Intiinaan saaran, intiinaan meesha saaran, ayaan meesheeda gala.
Aragtay iyo beenta la sheegaya aragta soo maaha.
Ha, beenta la sheegaya diidanta hore kasoo dubto cod.
Please, petitionka pagekeeda ay saaran tahay hadda 5700 people.
Intiinaan joogta, intiinaan joogta hadda waa samayn kartaan walaalayaalo.
Go.
Ayaan ku dhufta, pagekeeduu saaran yahay. Inaad sheeganaysaan keliya waa, please, idinkoo raalli ah. Haddaa rabta inaad Leyla caawisaan, waa Ilaahay dartiis.
Hadiiba la dhahayo lacagdii ligama rabo, lacagihiina heesta saxiix oo lacag la-aana uu sameeya gabadhaas. Pageka way leedahay meel uu ku dhahaayo lacag intaas bixi, fee yar, laakiin Ha taabanina shareta le.
Maahan.
Ma la maqla TikTok lacag uu leeyahay?
Haa.
Qofkii oon raalli ka ahayn, fiiri, qofka wax loo aruurina waa inuu isaga raalli ka ahaadaa.
Sax.
Qofka wax la siina waa in asaga oo ku dhaho dhib baa ay haysto kusoo hor fadhiisto.
Sax.
Laakiin haddii la dhaho qofkii waxa oo magaciisa lagu qaraabto, waxbaa la rabaa been been, dee dad oo tuuga ahoo meesha sugu yimaada noqonayna. Anaga ma tuuganima ka shaqeyna marka?
Maya.
No, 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 no. Qofka waa in respect la siiya. Wixii oo fiiri, waxyaabahan waxaa laga qaadaa, xanuuna laga qaadaa. Qofka xaqiisa iyo magaciisa midna kuma hadli kartid ilaa ma uu ku dhaho waxaas ii qabo. Annaga nama weydiin weli, lacag nagalamay hadlin gabadhaas.
Sax.
Laba gabdhoodoo fiican oo hore usoo guulaystay oo sharafi karaamo leh yaa arrintan gacanta ku haya. Gabadhaasaa noo ah coordinator oo laafoosiyo shaqadana waa ku ixtiraamayna, waan uga dambaynaynaa. Petitionkay rabaa in loo buuxiyo, petitionka u buuxinaynaa. Waxay hadday naga nooga baahan yihiin garab qabasho, waxaasa u baahannahay, waa u
Xaaladii caawa Garowe ka dhacday, xafladii caawa dhacday ayaa markii baashaalkii iyo ciyaartii dhammaatay ayaa casho loo fadhiistay. Maama Qadanqaran baa mikrofoonka qaaatay, waxay tiri: "Dhalinyar baa istagaalsanay, inaanu heshiisiinaanu rabnaa," iyadoo khudbadii hadalka wada oo leh ii qabsooma oo arintiina aanu gallo oo aan heshiiska ka shaqayno, ayay say fideogeeda ku sheegtay. Dayax fiirisay qeybtaas, Dayaxna waa u dhow la cadeeyay, dee kamaba uusan diidin, wuu ka naxay maamada. Meel public ah, waa nin fanaana, meel public ah fanaan haddii lagu qabsado oo la yiraahdo waxa weeye magan baanu kuu nahay, de waa inuu aamuso oo magantii yeelo. Waa nin golo golaha ninka waxaa la yidhi meel public ah wax ku yeelaahi golahana waxbuu ka gooyaa. Laakiin Tamiim wuu dhaqaaqay, Faatuush buu gacan ka qabsaday, wuu dhaqaaqay, calashaan waan diiday weeye. Heshiiska albaabku ka baxay. Iridka markuu marayay baa marka dadkii meesha xafladda joogay wiilkii ku dhegdhegay: "Ceeb weeye Tamiimo, jooji waxaas, waa kan kidhi kudhu kadha kadha." Fiideo baa marka halkaa laga tuuray. Waa munaafiqiintii markaa meesha joogtay. Fiideogii bay markaa soo bandhigeen. Waa qorshe iyagu kala haayeen inay fiideoga Dayax inay iyagu waxay moodaya inay ku ceebaysanayaan, laakiin Dayax kuma ceebaysanaysane, title buu ku helay. Gobonimo inuu qaatay ayuu halkaa ku muujinaya, nina diiday. Kadib warka sida la iigu soo sheegay, Faatuush way soo noqotay, waxay tiri: "Aniga Dayax waa nin walaalkay ah, shalay waa is afdhaafnay, waxa weeye haddana waxba iskuma haysano." Microphone buu qaatay, wuxuu yidhi: "Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Fadlan aniga heshiiska awalba raalli kama ahayn, labadayada dhinaca raalli kama nihin, idinka unbaa i kadeeday oo i khasbaya. Qadadayda ma cuni karaa? Cashadayada ma cuni karaa?" Sidii baa marka arrintii lagu xidhay, ayaguna isaga tageen. Waxaan uga gol leeyahay marka hadalka ku darsanaya, Tamiim iyo Dayax horta waa wiil iyo abtigii, goor ay heshiiyaanba way heshiinayaan. Dad baanan jeclayn in ay heshiiyaan Tamiim iyo Dayax iyo Aarka iyo Dayax iyo dhammaan dhalinyartay isqabsadeen oo dhan. Dad baan ogolayn. Dadkaasina hadda ku xisaabtanoo waa dad iyagu raba inay Dayax la heshiiyaan oo raba inay Dayax hal mar ay saaxiiba noqdaan, marna ammaana marna soo caaya. Wiilkaas wax walba lagu caayay, laga roonaa la yidhi, waxaa la yidhi ubadkiisaa la caayay, xaaskiisa alla yarxama raaximin waa la caayay, meel walba waa loo soo maray. Uma dhicin Dayax oo uma jabin oo uma kufin oo wuxuu noqday businessman oo danihiisuu qabsaday oo aabba isku filan buu noqday. Intaana waa laga xun yahay. Ka war, dad baa jecelba jabkiisa, dad baa ku raaxaystaba. Maalin walba waxaa lagu caayayaa laga roone, Ayagu ma ogola dadkaasi in lagu tilmaamayo laga roone. Way ka xanaaqayaan, way gumanayaan, idima cafin ilaa qofkii yiraahda Ilaahay baan ku daystay habadhabadhabadha. Dadkana waxay jecel yihiin inay ku yirahdaan. Adeer Dayaxow, gobonimo baad shaqaysatay, waxa weeye guul baad shaqaysatay. Anaa kuu qiraya, walow aanan weligaya is arkin, laakiin dad meediyaha iska bartay aanu nahay. Si gobonimo le baan kugu bartay, gobonimadii aan kugu bartay baa ilaa hadda ku taagantahay. Nin heshiis qaatayna waa nin gob ah. Raggana heshiis baa lagu yaqaanaa. Dumarkaa yiraahda aniga ma rabo iyo ma yeelayo iyo waxaas ma rabo iyo kaas ma jirto iyo, laakiin ragga mar haddii golo la yimaado waa inuu seefta la baxaa oo gacantiisaa u taagaa oo yiraahdo anigu nin qabsooma baanahay. Ninka ragga ah kaasaa lagu yaqaana.
Xasbuna Allah nicma alwakiil. Laakiin habaryareysa ku ogaan weysay gabadhaada 2 sano dhan, 3 sano maa dhahda haa, inuu ninka iska haystay. Waa gabar yaa gabadhaada ma ilaashabeedi. Maxaa dareenka hooynimo, dhaqanka Soomaalinimo xataa intuu kaamara hooyooyinka ee lahaayeenoo naakaal intee jirta oo fiirinayeen, maxaa u fiiri weyda xataa? Allah oo ma iska nooshahay gabdha inta dhashay, ma dareen la-aan nooleed? Acuudu bilaahi min ashaytaan rajiim. Hadda ogaado hooyooyinka Soomaalida waxay gabdhaha u fiiri jireen. Hadday meel yar kusoo daahaan, naakaale sarwaalkasi waa fiir, waxay u jekimi jireen ilaa xaaladooda inaa abuse ku noolyihiin umalayn jireen. Waa gabdhaha hala ilaaliyo. War gabdhaha ilaal habaryaree, wixii kuu dhaca horta musiibo waaye, wuxuu Ilaah kuu qadari waa, laakiin taxadar ma sameynin adiga, ma fahantay? Marka waxaan ku dhihi lahaa kan gabadhaada caloosha ku wada iyo kaawadidbo agtooda ku tuur, waxba naasa siin aa jilicsan, iska dhaaf jileeca ku tuur.
Salaadulila u kaca 10 soco kale ay kicisi aan tukado waa u baahanahe. Maya, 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 ani waxaa jeclahay masaajidka xataa si gaar meel gees inaan fadhiisto oo Qur-aanka ku akhristaa jeclahay. Markaas waxaa leeyahay, bisinka Maxamed, maxaa kaa qaldan? Guriga ku tug, waa xanuunsantay. Asuu xanuunsan xataa wallahi ma fadhiisanayn 7 sac habeen walba u
Xaguu aadi marka soo sac?
I don't know, wallahi ma ogi xataa. Wallahi marar badan waa damcay, waa shaki, waxaa dhihi ninkan intuu 7 sac habeen walba u baxa, markaa damca amal inaa daba raaco kale, haddana waa lii celinaa, albaabka iska xirini, waa iska soo seexani. Marka ma aqaano, ma aqaano wuxuu nagu sameeyey aniga gabdhahayga, ma aqaano ilaa.
Weligaa ma u shakisa markuu habeenkii la seexdo inuu guriga ilmaha gelayo?
Maya, inta hadda wax yarkaas aan ka shaki lahaa, dabagel iyo wax ugu sameyn lahaa. Marka guri joogo kale weligiis qolka gabdhaha ma gelaayo. Oo maxaa lahayay, xilliga salaada markay gaaro kale wuu soo weys qaadana, guriga ku tukana, albaabka gabdhaha istaagaa, waraa kaca tukada, albaabkii wuu xiri. Anigii wuu aamusiyey, ciyaarkii shib. Xataa guriga markaa joogno hooy, maalinta iskuulka markay jiraan oo kale, axadii iyo sabtidoo kale fasaxaan ka qaadanaya, ma shaqaynaynin, barbaraha iyo waxaasoo dhan ma sameynaynin, ayagaa la joogaa, waqti siinaya, mogtahay. Si waxaa rabaa inay degnaashi iyo wax igu dareemaan oo timihii wax aan ka hagaajiyo aan ogaado. Markaas maalin aan jooga mahano, mobeelada iga qaadanaya, mobeelka qaadanaya, mobeelka ku mashquulsiiyeen. Waxaa leeyahay kaali, aniga waxaa leeyahay marka aan joogo meel ila sheekaysanaysa, ma kaali ii sheekeeya. Ilmihii waa iska qoslaa, xaggaas isii jeesana, ilmihii inan way isii jeedinaya, ilmihiin iyo aniga waa nala kala jeediy. Aniga waa iska seexana meesha agtooda seexana, u sheekeena meesha ahee, telefoon iska fiirsana, xaggaas iskaga kala mashquulsan yihiin. Ileen waa nala kala mashquulinaya, ilmihii wax ma ii sheegayaan, cadaadis iyo waxaan ugu lahay Ilaah baa ogaa. Yaa Rabbi, alxamdulilah, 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 alxamdulilah.
Waa rafaad, rafaad adduunaa soo arkay.
Alxamdulilah.
Yaa adeer.
Bas aaminsanahay, alxamdulilah, Ilaahay cadaaladiisa sug. Haddana Ilaahay inuu cadaalad ii wanaag. Alxamdulilah.
Ninkan
يا ربي، يا ربي، يا ربي، Ilaahay ii saqir. Ilmihii mar walba waa la sheekaystaa, waa la farax qaataa, laakiin ayagii ilma la aamusiye maxay kuu sheegayaan, maxay ku dhahayaan, wax may ku dhihi karaan ilma afkal. Yaa arxam araaximiin, ii naxariiso Ilaahay, cadaalada kaga badan, ilaa cadaalada sii Ilaahay, cadaalada nagaa siin kara, cadaalada sii. Kii waxa adeegsa shar adeegsada iyo kii awood adeegsada, bilaaha ka awood badan, yaa Rabbi adaa.
Awood badan awoodaada.
Gabadha lama bixi kartaa ku dhufan.
Ya Allah.
Qofkii gifti uu diraayo ee Queen Social la joogtaa loogu diro.